Weligaa ma la kulantay qof markii kugu horreysay oo aad is aragtaanba aad dareentay inaad taqaanay qofkaas muddo dheer? Qof leh awood uu islamarkiiba qalbiyada u xado, kalsoonina ugu abuuro dadka uu la hadlayo. Siday xusayaan buugaagta ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha, hantida ugu qaalisan ee aad abuurtay ma ahan lacagta caddaanka ah eed bankiga dhigan kartid, balse waa dadka aad taqaanid. Robert Kiyosaki iyo qorayaal kale ayaa waxay si isku mid ah u yiraahdaan mar walba, "Your network is your net worth." Xiriirkaaga bulsho ayaa ah hantidaada dhabta ah aad haysatid. Haddaba, sidee u dhisi kartaa hantidaas? Sidee u noqon kartaa qof la jeclaado kulankiisa ugu horeeya? Maanta waxaan idinla wadaagayaa toddoba xeeladood oo isku waafaqeen dhanka diinteenna iyo cilmiga bulshada, cilmiga artiska, dhammaan intaan ka fiiriyeyba, kuwaas oo kaa dhigi kara qof leh soo jiidasho, waxaa loo yaqaana charisma, oo aan la iska caabin karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Haddaba daawade, aan guda gallo toddobadaas. Midda koowaad, haddii aad samaysid aad noqonaysid qof soo jiidasho leh, waxa weeye inaad fahantid awoodda dhoola caddaynta, the power of smile. Sida cilmibaarisyada casriga ah ay sameeyeen khubarada neuroscience-ka ayna xaqiijiyeen ayaa waxay xaqiijiyeen dhoola caddayntu in ay ka shaqaysiiso unugyada maskaxda ee loo yaqaan mirror neurons, kuwaas oo qofka kale yani ku qasba inuu si toos ah ugu dhoola caddeeyo, farxadna dareemo. Yani qofkan markay dhaqaaqaan unugyadiisa dhinaca wejiga, markay dhaqaaqaan ee maskaxda ayaa qofka kale ku khasbaya inay farxad geliyaan. Diinteenna suuban Islaamka arrintan waxay noo sheegtay 1400 sano ka hor. Nebi Maxamed sal salam waxuu yidhi inaad walaalka u dhoola caddaysay waa sadaqo, yani qalbiga walaalka inaad farxad gelisaa. Dhoola caddaynta waa fariinta ugu horeysa ee aad diri kartid, taasoo dhehaysa: "Waan kugu faraxsanahay inaan ku arko, waxaan ahay qof nafdoon." Waa maalgelinta ugu raqiisan ee dhalisa macaashka ugu badan. Xeeladda labaad yacni waa magaca qofka inaad taqaanid. Waxaa la dhahaa waa muusiga ugu macaan ee qofka uu maqlo, yacni naftiisa. Qoraaga weyn ee Dale Carnegie, buuggiisa caanka ee How to Win Friends and Influence People, ayaa waxa uu ku qoray xigmad dahabi ah: "Xusuusnow in qofka magaciisa uu yahay luuqad kasta ha ku hadlee. Dhawaaqa ugu macaan uguna muhiimsan ee uu maqli karay waa magaciisa." Yani qofka magaciisa ugu yeer. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey in marka qofka magaciisa lagu yeero, maskaxdiisu ay soo deyso maadada dopamine-ka ee farxadda. Kulanka ugu horeeya, baro magaca qofka kuna celceli adigoo dhahaya: "Kulan wanaagsan, Axmed, Faarax, Sundus, Siciid, Cali," halkii aad ka oran lahayd "kulan wanaagsan" oo keliya. Yani qofkan magaciisa inaad sheegtaa isaga qiimo weyn ayay ugu fadhidaa. Saddex, dhegeysiga firfircoon ee qotada dheer, inaad yeelatid active listening qofka markaa la joogtid. Dadka badankiisu ma dhegeystaan si ay wax u fahmaan, waxay u dhegeystaan si ay ugu jawaabaan. Filosoofka Griiga Epictetus ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay laba dhegood iyo hal af si aan u dhegeysano laba jibaar inta aan hadallo." Yacni hadalkaagu, dhegeysiga waa inuu ka bataa hadalkaaga. Cilmiga bulshadu sidoo kale waxuuna barayaa in baahida ugu weyn ee bini'aadamku ay tahay in la fahmo, lana dareemo in la maqlayo, la dhegeysanayo, halka xeeladaha dark psychology-ga inta badan laga yaabo inay isku dayaan manipulation ama in wax isdabamariyaan. Dhegeysiga dhabta ahi waa xeelad hufan oo lagu dhiso kalsooni dhab ah. Indhaha u fiiri qofka, madaxana u rux, kana dhabee inaad danaynayso sheekadiisa. Yacni qofba hadduu wax kuu sheegayo, si wanaagsan u dhegeyso oo u dhuux oo ihtimaam sii. Afar, ismilidda iyo luqadda jirka. Xiriirka aadanaha wax ka yar 10% ayaa ah ereyada aan ku hadalno, inta kale waa luqadda jirka iyo dhawaaqa codka, sida uu yidhi Albert Mehrabian. Cilmi nafsigu wuxuu soo saaray farsamo cajiib ah oo loo yaqaan mirroring, taasoo ah ismilmid.
Waa inaad si dabiici ah oo aan isyeelyeel lahayn ula jaanqaado luqadda jirka ee qofka aad la hadlaysid. Haddii uu gacmaha adeegsanayo isna furfuran yahay, adna la falgal. Farsamadan maskaxda qofka kale waxay siisaa fariin hoose oo leh: "Qofkani anigoo kale ayuu yahay, waana lagu kalsoonaan karaa." Yani qaabka qofka uu sameynaya hadaad samayn kartid weeye luqadda jirkiisa. Shan, inaad dadka khayr la doonto, empathy. Dadku waxay leeyihiin dareen lixaad oo ay ku ogaadaan marka qof isyeelyeelayo. Haddii aad rabto inaad kasbato qalbiga qof, waa inaad niyadaadu ay nadiif tahay. Diinta Islaamku miisaanka ugu weyn ayay saarta arrintan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Ruuxna ma rumaynin iimaanka dhabta ah ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxuu naftiisa la jecel yahay." Niyad samida iyo inaad dhab ahaan qof kale guul u rajaynayso waxay kaa dhigaysaa qof si dabiici ah ay dadku u jecel yihiin, sababtoo ah qof kasta wuxuu jecel yahay agjoogga qof amni ah, qof wuxuu ka faa'iidi karo. Xeeladda lixaad, helitaanka meelaha la wadaago. Cilmiga bulshada dhexdiisa waxaa jirta aragti la yidhaahdo similarity attraction theory, oo macnaheedu yahay bini'aadamku waxay si dabiica u soo jiitaan una jeclaadaan dadka ay wax wadaagaan. Kulanka ugu horeeya, ujeedadaadu ha noqoto inaad hesho buundada idin xiriirinaysa qofkan. Ma isku gool baa tihiin? Ma isku buug baad akhrisaan? Ma isku hiwaayad baa tihiin? Maxaad wadaagtaan qofkan? Marka aad hesho waxaad wadaagtaan, waxaa meesha ka bixi doontaa gidaarka shisheeyenimada, yacni qofkan in aad kala qalootaan baa meesha ka bixi doonta. Waxaan dhalan doonta saaxiibtinimo ina dhex madha. Markaad heshid meeshaas way buundada isaga tallaabi kadhaan. Calaamada, yacni xeeladda ugu dambeysa, waa qadarin iyo mahadnaq dhab ah. Aqoonyahanka weyn ee cilmi nafsiga William James ayaa wuxuu yidhi: "Mabaadi'da ugu qotada dheer ee dabeecadda aadanaha waa baahida weyn ee la qadariyo." Waa baahida weyn ee ah in la qadariyo. Qof walba qadarin ayuu rabaa. Fadlan tan ha ku khaldamin munaafiqnimo ama ammaan been ah qofka ha u samayn. Raadi hal shay oo qofkani ku fiican yahay, si dhab ahna ugu ammaan. Waxay noqon kartaa hab labiskiisa, qaabka xaragada uu hadlayo ama fikirkiisa quruxda badan uu soo bandhigay. Markaad qofka dareensiiso inuu muhiim yahay, isaguna abaalgud wuxuu kaga dhigayaa inuu ku jeclaado. Yani adigoon jaa-ifaynin qofkaas oo aan ka badbadinayn, inaad ammaantid, yacni qadarisid wax uu ku fiican yahay aad u sheegtid. Todobade, in la kasbadaa qalbiyada dadka ma aha sixir ku dhisan khiyaano ama dark psychology-ga. Waa xirfad ku dhisanta daacadnimo, fahamka dabeecadda aadanaha iyo adeegsiga akhlaaqda suuban ee diinteenna. Sida bilyaneerada adduunku ay u ogaadeen, dadka aad barato, qalbiyada aad kasbato iyo kalsoonida aad beerto inay tahay hantid aan weligeed dhammaanin. Haddii aad daawada ka heshay mawduucan, nala wadaag faalladaada. Toddobadan xeeladee ayaa isleedahay waa midda ugu wanaagsan oo ugu saameynta badan? Commentiga nagula wadaag. Mahadsanid daawade. Wax xushmad weyn ayayna tusinaysaa inaad halkan soo gaartay. Waxaan ka codsan lahaa inaad like saadhid muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.